Betkeena wuu inoo soo furmay. Okay, Brighton gool ay leedahay, just 0-0 waaye. Kuwan 4-0. Okay, si aan hore idin kugu sheegay, Leeds way badinaa idin dhahay. Waxna maaha wax micnaha oo iska sheeg ay tahay. Arsenal hadday gool dhalisay, Leeds way badinayaan dhahay. Okay, West Ham iyo dadkaas aan dhamin insha Allah. Shaxda markasta anagaa soo gelino, shax gool leh waa guys, ka faa'iidaysta. Okay, ciyaartan soo gali doonta Manchester United iyo Wolverhampton ayaan rabnaa wax ka saabsan mowduuc gooni ah oo ku saabsan inaan ka hadalno hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, marka ay kuusoo furmato. Okay, waxaan u baahannahay inaan ka hadalno. Okay, raali ahaada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa loo yaqaano goal interval yes iyo goal interval no. Okay, insha Allah waan ka hadli doonaa, nala socda. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, like saar, muuqaalka siina share garee. Waa inuu muhiim inaad channelka subscribe saarto. Waana ku soconeynaa. Okay, goal intervalka haddaa macnaha idin sheego, goal xifaaltam waaye. Tiimana gool dhalinayaan daqiiqadaas dhexdooda iyo tiiman kasoo qaad. Tusaale yar hadaa ku siiyo, Manchester United caawada dheeleysa ayaa gool dhali doonta 1 ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo ciyaartaas socoto way dhalinayaana leedahay, $4 qaadane. Ma dhalinayaana leedahay. Team two aa dhalinayaan hadaa dhahdeen, ma dhalinayaan ku jirto, sorry. Team two aa dhalinayaan hadaa dhahdeen waa $7. Okay, waan ku soconaynaa insha Allah. Waa fahanteena filaa. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay subscribe saar, like saar, muuqaalka siina share garee, fikirkaagana commentiga nagula wadaag. Team one oo Manchester United ah, dhinacaana waxa ku qoran waa team one Manchester United waaye, kuwan waa Wolverhampton Wanderers waaye. Okay, Manchester United ayaa gool dhali doonta 1 daqiiqa ciyaarta markii laga bilaabo ilaa iyo 15 daqiiqo, waa $4. Wolverhampton ayaa gool dhali doonta hal markii laga bilaabo ilaa iyo 15 daqiiqo, waa $7. Manchester United ayaa gool dhali doonta 16 ilaa iyo 30 daqiiqo, waa 14 daqiiqo, waxay dhali doontaa gool, waa $3.50. Wolverhampton Wanderers ayaa gool dhali doonta 16 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo gudahooda, waa $60, waa $6 waaye, sorry. Manchester United ayaa gool dhali doonta 31 ilaa 45, waxaa waaye $3 iyo $3.2 waaye. Team two ayaa dhali doonta 31 ilaa 45, waa 5.5, $5.50. Manchester United ayaa gool dhali doonta 46 ilaa 60, waa 3.24. Wolverhampton ayaa gool dhali doonta 46 ilaa iyo 60, waa $5. Manchester United ayaa gool dhali doonta 61 ilaa 75, waa $24. Manchester United ayaa gool dhali doonta 61 ilaa 75, waxaa waaye $5 waaye. Okay, Manchester United ayaa dhali doonta gool 76 ilaa 90, waa 2.3 70, 375 senti waaye. Okay, team two oo ah naadiga loo yaqaano Wolverhampton Wanderers ayaa gool dhali doonta 76 ilaa 90, waa $4. Okay, goal intervalka yes iyo no wuu leeyahay, qayb yes ah, qayb no ah. Qaybtan hadda anagaa soo dhaafnay oo aan soo falanqeynay, waxaa waaye yes waaye. Okay, qaybtana no waaye. Okay, nodaa tageynaa. Daqiiqad laga bilaabo 1 ilaa daqiiqada 15aad Manchester gool ma dhali doonto haddaa dhahdo, lacagtaada, okay, khibradaada haddaa ku adeegsato, waxaa qaadanaysaa $1 haddaa saarato, $1.24. Okay ba, Wolverhampton ayaa ma dhali doonto haddaa dhahdo, waa $1.1 le waaye. Okay, Team Manchester United ayaa 16 ilaa 30 hadaa dhahdo, waxaa waaye dhali doonta gool intaas daqiiqadahaas gudahooda waaye. Fiiro gaar ah ogaada, daqiiqadahaas gudahooda waa 15 daqiiqa gudahooda. 15 daqiiqa kasoo qaad daqiiqada koowaad ilaa daqiiqada 15aad. Haddii daqiiqada 16aad gool la dhaliyo, lacagtaada way khasaartay. Intaas haddii gool lagu dhaliyo, lacagtaada waad qaadanaysaa, guys. Ciyaaro waxaa jiro dhaqsi gool la iska dhaliyo. Hadda ciyaarta Bayern Munich camal, PSG, ciyaartan loo yaqaan hadda Leeds iyadana daqiiqa si dhaqsi ay gool ku dhalisaa. Liverpool sidoo kale waaye, Tottenham marmar waaye. Okay, naadiyadaasna waxaa waaye iga qasha kulley, ani asxaabteedii waxba idinkama qarsanayo. Team one Manchester haddaa dhahdo, micnaha Wolverhampton ay noo maraysay, 16 ilaa 30 gool ma dhalinaysa hadaa dhahdo, 1.1. 30 Manchester United dhinacan team one waaye, saan horey kuu sheegay, dhinacan team two waaye. Manchester United ayaa gool dhali doonta hadaa dhahdo, waxaa waaye waxaad qaadanaysaa lacag dhan. Ma dhali doonto hadaa dhahdo, waxaad qaadanaysaa 1.3. Wolverhampton 31 ilaa 45 waxaa qaadanaysaa 1.1. Team one Manchester United 46 ilaa 60 ay gool ma dhali doonto hadaa dhahdo, 1.3 waaye. Wolverhampton gool ay ma dhali doonto haday dhahdo, 46 ilaa iyo 60 waa 1.1. Okay, Manchester United 61 ilaa 75 gool ma dhali doonto hadaa dhahdo, 1.3. Team two-ga hadaa dhahdo, 61 ilaa 75 ma dhalin doona hadaa dhahdo, 1.1 waa 4 4. Okay, team one oo Manchester United 76 ilaa 90 gool ma dhali doonto hadaa dhahdo, 1.5. Kolley mida kuu faa'iido badan adaa og, adaana dooranayo, adaana ka warjirinayo. Okay, mawduuc kale aan rabaa inaan ku daba qabto, insha Allah ila fiiriya mawduucaas. Okay, aadaan u mashquulsanahay, sorry. Ma rabo mashquulkayga inuu idinka baajiyo video kasta aan soo gelin lahayn. Okay, waxaa balan igu ah haddaanan mashquulin, haddaysan dhibaato i qabsan, inaan maalin kasta soo geliyo laba video iyo wixii ka badan. Maanta hal qodob aan kasoo hadalnay, insha Allah qodobka kalene videoga ayaan soo dul saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale ayaan kasoo hadlaynaa qodobkaas. Hadaa u baahantihiin, muuqaalka like u badiya. Haddaadan u baahnaynne, muuqaalka dislike saara. Waxaad u baahantihiin commentiga igu soo qora. Hadday macquul tahay, video ayaa idinkaaga soo duubayaa. Haddaysan macquul ahaynne, kule insha Allah video anaa soo duubo ayaan idinkugu sheegayaa inaysan waxaas wax faa'iido lahayn iyo inay faa'iido leeyihiin. Haddii wax faa'iido leeyihiinna, aniga ayaa idiin soo duubaya markasto oon idin garab taagan. Idinka kaliya muuqaalkayga subscribe ii saara, like ii saara, sii share gareey, fikirkiina commentiga noola wadaag. Wax kastoo niyadaada ku jiro ila wadaag. Ani walaalkaa waxba iga qarsan, aan wax makaa qarsado. 1xBet meel kastoo ku saabsan, luuq kastoo ku saabsan, aniga inaan qoorta kasoo qabto ku keenayo. Muhiimadda waxay tahay inaad adiga channelkayga subscribe saarto, muuqaalkayga like saarto. Okay, Manchester United waxay soo gali doontaa 25 daqiiqo kadib. Kuley muuqaalkan anaa soo duubay, haddaan soo dhigayaa. Waxaa loo baahan yahay inaad lacag ka sameyso oo waxaana kuu sheegay iyo caqliyan inaad isku darsato. Manchester United xitaa waxaa jiro in goolal way ku badi doontaa aad dhahdo, adoon correct scoreka adoon ka hadlayn oo meel kale aad kasoo hadasho oo lacag aad ka sameyn karto muuqaalkaasi. Okay, waa mahadsantihiin. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe saar, like saar, muuqaalka siina share garee, comment la wadaag. Fadlan waa muhiim inaad subscribe saarto. Subscribe markaa saartana, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadii ugu horreeyay daawada muuqaalka anaga aan soo gelin videoga ee YouTube-ka, insha Allah biidnillahi raxmaan. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.